Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan idiin wadaa, asxaabay, shaambadan aadka u quruxda badan, raqiistana ah. Markaad adigu iyadoo budaa soo gadato ee aada qasatana, run ahaantii lacagna aad ka sameyn karto, aadna isticmaali karto, aa uga maarmayso oomada iyo alerjigeeda aa uga maarmayso. Maasha Allah, hadda shaambadaa yartaa waxaan kasoo baxshay run ahaantii waxyaabaha laga qaso in tusi doono oo budadeeda iyo wixeeda ah $5. Shantaas doolar meeqay noqotay? Hadda caagan aad ujeedaan xabadaa laga qaatay afar 25 liitar oo waxay noqotay liquid adeega ah. Run ahaantii, maasha Allah, waan uga maarmaysaa oomada xasaasiyadeeda. Saasay u adagta aad ujeedo. Shalay xilligan hadda aan shubay, xilligeeda hore ayaan qasay, waan dhigay, saasay noqotay, maasha Allah. Waxaan ka qasay, waxaan ka hagaajiyana waa idin tusi doonaa. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta oo ka faa'iidaysta waxaana idin leeyahay. Halkan waxa yaala aad ujeedaan waa waxyaabihii shaambadan laga qasaayay. Waxaas madowga ahoo maaragtay qasan iyo waxaas kale ujeedaan ayagana oo qasan waa waxyaabihii laga qasaayay qeybo ka mid ah. Caagaas yarkaa waxaa ku jira kalarka nuuca hartaa dooran kartaa, buluug ama green. Kaas kale budo yaraa ku jirto cad ayadana aada ujeedo. Bacdan kale ujeedo waxaa ku jirto waxyaabahay laga qasay wixii ugu muhiimsanaa oo ah quruurux ama wax sokor camal ama cusbo oo kale ah ayaa ku jiro. Marka number one, intaana biyaha ku wada shubin, waxaan soo qaadanayaa miikow inta ii yaala. Beeshinka waxaan ku shubanayaa 5 liter biyo ah. Marka hore 5 literkaas biyaha ayaan ku wada qasaa marka hore waxa dhan, kadib aan gadaal uga dari doonaa hadduu Ilaahay idmo biyaha kale, waayo waxay u baahan tahay qasid aada u badanay u badan tahay ay u baahan tahay. Haddaa marka 20-ka liitar ama 25 litir hal mar aa ku wada shubto, gacantii kaa daalina, culaasay kugu noqonaysaa. Hadda halkan waxaan ku shubay 5 liter oo biyo ah. 5 literka biyaha ah oo ujeedo ayaan ku shubi doonaa budadii iyo wixii qoyqoynaa aad arkaysay ee laga sameynayay shaambada. Kadibna, maasha Allah, waan qasi doonaa. Tan waa budadii saa ujeedaan, kolley wax cusbo ahaan ah waaye oo maaragtay waxyaabaha ugu muhiimsan ah. Maasha Allah, waa ujeedaan soo ma? Waxaas aan ku daraayana waxa waaye kalarkii hadda wakaa ma arkay sidoo buluugaad dalbanaysaa ama green, waxaa artaa dalbanaysaa. Kalarka markaa meesha tagto ayaa lagu leeyahay kalarka noocee u baahan tahay shaambada. Budadii yar ayadaan ku daray haddana oo jaqa ku jirta kartoonka yarka. Waxaan kaloo ku darayaa budo kale oo sidii wax faniilo camal ah, iyadana budo ah. Wixii carfaayana waa dhiman yihiin oo gadaala uga dari doona markaan qaso hadduu Alla idmo. Haddana waa kana waxaan qasanaan ku darayaa shaambadan. Run ahaantii, maasha Allah, guriga markii lagu dhaqo aad ay u caraf badan tahay. Guriga dhan nadiif carafay ka dhigaysaa. Ilmaha xasaasiyadda ku qabo oomada, macal adiga haddaad ku qabto, waa uga reysanaysaa oomada. Waana wax raqiisa run ahaantii oo kaaga fudud oomadii iyo waxyaabihii kale. Jigtana saan oo kale loo qastaa markaad meesha kasoo gadanayso, iyadoo in tusi doonaa insha Allah mar kale hadduu Ilaahay qadaro. Hadda marka waan ku shubay, waan qasayaa. Dadaa lacag ka sameeya oo waxaan idiin wadaa oon idinku soo xejin doonaa hadduu Alla idmo qiso quseydo shaambadan qof ka sameeyey qarash badan ugana raysta faqrigii dhibaatada uu ku jira run ahaantii hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda waan ku wada shubay wixii oo dhan, waan qasi doonaa insha Allah. Hadda kadib waxay u baahan tahay qasid aad u badan inaad cabaar dhan qasto, si fiican ay isku dhex gasho ayay u baahan tahay. Waa wax easy ah run ahaantii. Wixii dhan hadda waan ku wada gedisaa ujeedaan. Kaas hadda aan haayo waa kii carfaayey, aad ugu carfinaa. Markaa ku shubto, maasha Allah, guriga carafuu isku bedelayaa. Kaas hadhow lee lagu daraa. Hadda marka waan isku qasayaa, qasidiyaan ku bilaabay saad ujeedo. Aad inaan u qaso oo aad laisku dhexgeliyo ayay rabtaa, soo ma arkaysaan? Maasha Allah. Marka gabdha waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Qisadaa markaan idiin soo gudbiyana, Kenya meel kamidoo baasha lagu gedin ma jirto. Halka aad aragto iyadoo 5 litarada aan anigu ku shubi doono kale ku jirta oo naaguhu ay wareejiyaan oy gadaan, ayadoo biyo biyo ah weliba oon maaragta wax weyn oo ma u yeeleynin oo fiicnayn ay gadaan. Waxaad ogaataa haddaad saas u aragto iyagoo gada ama iyagoo saa u wareejinaya, meel laga gado iyo meel laga soo helo inay jirto ogaaw. Waa inaad raadsataa meesha.
Oo aad soo gadataa aadna ka faa'iidaysataa. Soo ma arkaysid? Aadaan u qasayaa. Hadda waa biyo biyo, laakiin markaan aad u qaso say noqoto waa arki doontaan. Waxyar kadib siday isku beddesho waa wada arki doontaan insha Allah hadduu Ilaahay idinka dhan. Waxaa is leedahay ma waxaana 5 liter hadda aa lagu qasooyaahay, 20 liter biyaa u dhiman yahay. Adigaa arki doontid, indhahaa ku arki doontid siday isku beddesho iyo sida ay noqoto. Weliba markii waxaa ay kasii daran tahay intay la dhigo beri lasoo qaado. Mar walba waxaa la rabaa inaad cabaar kadib saa u mariso miikowga, aad meesheeda ku daboosho, ay ku bariso. Berrita markii lasoo qaado balsee noqdo adigaa arki doontidba. Maasha Allah, carafta iyo waxaan ku iri markii guriga lagu dhaqo nadaafadda aad dareemaysid, kaale iska arag aan ku dhahay. Dharka xataa annaga waa ku dhaqanaa run ahaantii. Caraf kaale iska arag, maasha Allah. Waa wax yar oo aad u caraf badan oo raqiis ah oo bisha dhanna maaragtay aad maaragtay wax intaas yartaho $5 si alla saa doonto aad u isticmaali karto. Xasaasiyadii dhibaato aada ka helaynin, kuuna raqiisan. Xagga dhaqaalahan run ahaantii aaday ugu fiican tahay, waayo markaad jigtii ama kaloriinkii guri lagu dhaqaayay aad intaanoo kale intaad soo gadato, weliba kaloriinka kasii raqiisan inta hadda aad ujeedaan waxaa kasii raqiisan kaloriinka oo isagoo budadii ah iyo waxyaabihii lagu daraayo caraf isagana uu wataha lagu soo siinaayo. Markaa qasatidna intaanoo kale aad ku qasanayso bisha dhan iyo bisha kale aad 3 bilood kaas waa isticmaali kartaa. Waa isaga waa jigtii meelaha wasaqda lagu cadda lagu dhaqaayo waaye. Saanay hadda isku bedesho saan u qasayo, soo ma aragtaan? Ma aanan googoynin si aa u daree ma aad u fahantaan, boobsiiskuma aanan furin. Saanay hadda isku bedeshay, soo ma aragtay? Iyada dhan u noqotay liquid u noqotay. Maasha Allah, tabaarakallah. Kaale iska aragaan ku dhahay. Hadda markaan waxyar kadib waxaan ku daraya alaabtii carfaysay. Alaabta carfaysa markaan ku daro, waxaan kusii dari doonaa hadduu Ilaahay qadaro biyihii, kadibna meel ayaan dhigi doonaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, kaale iska arag. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa wax aad aada uga faa'iideyso oo raqiisna kuu ah, aada ka heleynin allergy, xasaasiyad midna aada ka heleynin. Ma fahantiin? Soo ma ujeed si u qurux badanta? Maasha Allah, tabaarakallah. Gacantaada iyo ku ciilin markaa qasaysid, si fiican waa inaa u qastaa. Qofkii dhaqaale inuu ka sameeya rabana wuu ka sameyn karaa run ahaantii. Oo baashaan dadka gada caag yarka 5 litarka ah $2, $3 ayay gadaan. Soo waxaa garateen maahan. Marka haddaa adigu intaa saa u hagaagsato iyadiyo liquid markaan shubaayo, maasha Allah, waa soo aragteeni. Aad intaad saa usoo hagaagsato wataa baashii carfaysan hadda ku daray. Maasha Allah, waan sii qasi doonaa. Beeshinka xataa wuu ku yaraanaa, waa ka bedeli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hadde ha laga faa'iideysto oo si qurux badan ha looga faa'iideysto. Gurigaaga dad u isticmaaleydo, haddii aad rabto inaad qarash ka sameyso, intaba heli kartaa. Labadaas caago biyahan ku dar rabaa ha u dhiman. Maasha Allah, kaale iska aragan ku leeyahay. Hadde waa wax run ahaantii easy ah. Waa ka bedel beeshinkii, hadda beeshin ka weyn aan ku shubay. Saasay u qurux badan tahay. Waxaa is leedahay biyo biyo waaye, laakiin biyo ma ahan. Weliba hadda way jilicsan tahay oo xoogaa waxaa ka dareemay inay khafiif tahay, laakiin markii la dhigo sidee noqonaysaa? Shanla kaloo biya waa sii qaadan kartaa run ahaantii. Iyadoo saan iyo si ka liidata ah ayay naga gadaan dadka gada oo maaragta biyo biyo ah oon caraf lahayn oo carfaynin, oo haddaan meel ku dhaqda run ahaantii haddada wax badan hataa ku dhex shubto biyaha aan ooma kay sameyneynin. Marka maasha Allah, walaalahayga, ha laga faa'iideysto. Waxaan isleeyahay dadka Kenya ila jooga oo dhan way ka faa'iideysan karaan oo way heli karaan, oo meelaha dhan oo Kenya meel kamida ah oysa oolin ma laha. Saan isleeyahay inaysan jirina umaleyna meelaysa oolin. Xagga dhaqaalahay u fiican tahay, xagga caafimaadka oomada iyo waxyaabaha qaar uga fiican tahay. Ani waxaa ii jooga ilmo markay maaragta cagaha allergy iyo xasaasiyad ka qabo, dhakhtartuna ay ugu dhahaan waxyaabaha guriga lagu dhaqo kale ayaa dhiba, sida oomooyin kala duwan oo kale. Baashaa marka maasha Allah waa uga reysanaysaa run ahaantii. Waan dhignay oo waan daboolnay. Maalinkii labaad ayaan soo qaadnay. Waatan caagadaha, labadaas caago ujeediin, mid saddexaad iyo tobanlahan ku wada shubi rabaa. Saasay isku bedeshay. Soo ma ujeed see tahay? Yaa ma kula jilicsan tahay? Alaab adagoo liquid ahay noqotay.
Maasha Allah, carabtana kaale iska arag, ha laga faa'iideysto, ka faa'iideysi wacan idin leeyahay. Run ahaantii bahashan iyo waxyaabahan dadkan ay qasaan oo sidan ah meesha lagu gadaayo markaad tagtid 20 layaal ayaa laga raraa. Aan ku dhahay 20 layaal intee loo wadaa mataqaanaa? Dukaamada loo wadaa. Dadaa inta dukaamada geestaan oo caagadaha ku shubaan iyo meelaha wadooyinka oo dhan waa lagu gadaa. Maasha Allah, way ka faa'iideysanayaan oo maaragta dee dadkuna isku si uma qasaan, saa adigu u qasanaysid ma loo soo qasaayo. Waxaa laga dhigaa maaragta biyo biyo, laakiin saasay liquid u tahay oy u adag tahay. Soo ma ujeedaan? Maasha Allah, tabaarakallah, aaday u fiican tahay. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, 2 bilood 3 bilood qofkii maaragta gurigiisa dad yaryahay oo kale wuu isticmaali karaa. Laakiin annaga gurigaan ku dhaqanaa, gurigeena waa weyn yahay, dharka waan ku dhaqanaa run ahaantii oo maasha Allah carafta kaale iska arag. Meel kastaa lagu nadiifinayaa, xasaasiyad kama dareemeysid, guriga wasaq markaad ku dhaqdo kama dareemeysid. Kaale iska arag, ha laga faa'iideysto, ka faa'iideysi wacan. Meeshaas waxaa lagu gadaa jigta ama chlorine saa u taqaanid, bleachka dadka qaar say u yaqaanaan, iyo shaambada, Dettolka, xataa shaambooyinka oo madaxa lagu dhaqdo waxyaaba laga sameeyana way jiraan. Waxaasoo dhan kaaliska arag, maasha Allah, saasay u adag tahay. Wax yaraad biyahaaga dharrab ku siisanaysaa marka maarkino aada wax ku tirtira rabto, wax ku dhaqan rabto. Soo ma aragtid say cajiib kaaliska arag u tahay? Maasha Allah, tabaarakallah. Caagadahaasaan ku cabeysanaa hadda, kaaliska aragan kuleeyahay, halaga faa'iideysto. Qisadan idiin wado bahashan ku saabsan waa gabar shaqo ka bilowday bahashaaneyto run ahaantii iyo waxyaabaha kala duwan oo dhan sidaasta u hagaajida quruxda badan ka faa'iideysan jirtay, lacag fara badanna ka sameysay, dukaankeedana aakhirka uu isku bedelay waxyaabihii bududahay inay keento oo waxaan laga sameynayay. Ma fahanteen? Kow inay qasto oo ayada isaan u qasto oo ay gaday ka bilowday, laakiin markii dambe maxay isku bedeshay? Inay iyada maaragtay wixii la keenayo budada ahaa waxaan laga sameynayay ayba isku bedesho keento. Marka dee maasha Allah, caagadahaasa lagu wada dhaanshay bahasha saa ugu jeedaan. Waa taasaa kii hadda kii saddexaad already naagta qaadatay, guriga dhaqaysaa. Waa arkaysaa tobanlahaas labadaas kale lagu wada shubay, 25 liitar ayay noqotay. Hal yarkaa $5 laga soo baxshay. Halkii shanlaana waxaaba la isticmaala aan ku dhahay ku dhawaad 2 isbuuc, 3 isbuuc markii aada loo isticmaalo. Waxaan idin leeyahay marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.